And confirm we are maintaining 360.
Somaliland ayaa sheegtay inay mar kale kala badbaadisay laba diyaaradood oo isku dhici gaadhay, kuwaasoo marayay meel aan ka dheereen xeebaha Somaliland. Diyaaradahan oo kale ahaa Ethiopian Airline iyo Emirates Airways ayaa si weyn isugu soo dhowaaday, sida uu muujinayo muuqaal lagu baahiyey bogga rasmiga ee hay-adda duulimaadyada Somaliland. Hay-adda ayaa tilmaantay in labada diyaaradood la siiyey xog ka timi dhinaca iyo magaalada Muqdisho, taasoo sababtay in ay isku marin wada galeen, islamarkaana ay isugu soo dhowaadeen si aad u khatara labada diyaaradood. Diyaaradda Emirates Airways oo ku duulaysay joogdhan 37,000 oo fiid ayaa ku sigatay in madaxa la gasho dhigeeda Etoobiya oo iyaduna ku xawaareynaysa masaafatan la mid a. Hay-adda duulimaadyada ee Somaliland ayaa sheegtay inay daqiiqada ka hor ka war heshay halista ku soo wajahday labadan diyaaradood, iyadoo deg degna uga howlgashay habkii loo kala badbaadin lahaa. Diyaaradda Ethiopian Airline ayay Somaliland sheegtay inay siisay amar ku wajahan inay beddesho dhabiha ay ku socotay, islamarkaana ay kor ugu baxdo 39,000 oo fiid si looga dheeraado shilka halkaasi ka dhici gaadhay, maadaama labada diyaaradood ay ku wada duulayeen masaafo iyo joog isku mid ah. Dhacdadan ayaa dhacday abbaara 12-kii habeennimo ee 24-ka bishii Maaraj oo ku beegan habeenkii ay Isniintu soo gelaysay. Labada diyaaradoodn ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin arrinka ay Somaliland sheegtay, iyadoo hore loo ogaa in ay dhabowday warkii bilo ka hor ay baahisay hay-adda duulimaadyada ee Somaliland, taasoo baahisay arrinkii la xidhiidhay shilkii ay ka badbaadeen diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Qatar Airways. Arrinka dhinaca cirka ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ilaa hadda u muuqday inaan xal laga gaadhin, iyadoo labada dhinacna ay sheeganayaan inay qaadeen tallaabooyin ku wajahan dhinaca hawada sare. Arrinka muranka hawada ayaa soo taxnaa tan iyo bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka.